Waa habeennimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Agoost sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Qoraal fariin ah oo loo soo diray xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nuqul ka mid ah soo gaaray shabakadda Sirta Media ayaa lagu wargeliyey xildhibaanada in maalinimada berita ah uu baarlamaanka hor imaan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa lagu sheegay in uu yahay in madaxweynaha uu u jeedin doono xubnaha baarlamaanka warbixin. Lama oga warbixinta nooca ay tahay, balse xeeldheeryaal ka faallooda siyaasadda ayaa warbaahinta u sheegay in saddex mid ay noqon karto warbixinta: in madaxweynaha uu ku qanciyo baarlamaanka inay oggolaadaan doorasho dadban, fursadna ay siiyaan ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono in uu la yimaado muddo kordhin, ama in uu madaxweynaha ka warbixin doono shirkii Dhuusamareeb, uuna rabo in uu berita halkaa ka qaato wixii uu la tegi lahaa shirka Dhuusamareeb 3, maadaama uu kol hore u sheegay hoggaanka dowlad goboleedyada ee kasoo qaybgalay shirkii Dhuusamareeb in uu go'aanada dib ugu celin doono baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo in uu gebi ahaanba sheegay in uu wadi waayo hoggaanka dalka, halkaana beri uu isku casilo, xilkana si ku meel gaar ahaan ah uu u qabto guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dhanka kale, go'aano waaweyn oo dowladeed saameynayana masiir ummadeed ma ahan in si fudud lagu qaatay ee waa in si aada looga fiirsadaa cawaaqibka go'aanka la qaadanaya ka dhalanaya. Madaxda ummadda dhan hogaaminaysa, xitaa shakhsiyaadka mas'uuliyadda saaran tahay, waa inay si fiican ugu baaraan degaan cawaaqibka ka dhalanaya go'aamadooda qaldama ama fudeedka lagu qaato. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu yaqaanaa in uu mar weliba la soo boodo go'aano uusan si fiican uga fiirsanin, kuna baahiye qaab aad u liita, sida baraha bulshada oo ra'iisul wasaare lagu magacaabay iyo waxyaabo la mid ah. Sida aan horeyba idinkugu soo sheegnay, waxaa maalinta berita la isugu yeeray si kedisa xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan kuwooda ka agdhow madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo agagaarkeeda, oo bishaan waxooda qaatay sugayana biilasha bilaha soo socda. Ogow, maalinimada berita ah waxaa loo ballansanaa shirkii Dhuusamareeb 3 in la isugu tago oo halkaasi looga tashado masiirka ummadda. Hase yeeshee, madaxweyne Farmaajo waxa uu doortay inuu la kulmo golaha shacbiga oo hadda isku beddelay golaha sacbiska. Haddaba maxaa ka imaan kara kulankaasi berito? In golahaba la kala diray iyagoon filayn oo ay ka dhacda kabteeda ma aragtay, maadaama uu madaxweyne Farmaajo jecel yahay waxyaabaha aan la filayn ku dhaqaaqidooda iyo ilaalinta inay dastuuri yihiin iyo in kale. Mar haddii uu ra'iisul wasaare kusimo ku magacaabay wareegto madaxweyne, cid uga daba hadashana aysan jirin. In uu madaxweyne Farmaajo halkaasi geeyey ra'iisul wasaare cusub oo uu hortooda ku magacaabo oo ay 6 daqiiqo ku ansixiyaan, iyagoo mar weliba golaha ku jira dadaal ah in ay jabiyaan rikooradoodii hore ee ahaa in ra'iisul wasaare hore ay ku rideen muddo 7 daqiiqo ah. In uu halkaasi la tagay in muddada loo kordhiyo oo loogu daray inta uu sheegto, iyagana sacab iyo sax weeyaan ay ku aqbalaan. Ama inuu halkaasi ka sheego nooca doorashada uu ku dhegan yahay ee qof iyo codka ah in loo ansixiyo, ayagana sacbis iyo sax weeyaan ay ku aqbalaan. Dhinaca kale, waxaa beryaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ka socotay bahdilka beesha Hawiye oo 7 daqiiqa lagu eriyay ninkii ra'iisul wasaaraha magacooda awood qaybsiga 4.5 ku fadhiyey, inkastoo uusan weligiisa jufo hoose oo sii hoosaysa mooye ka shaqaynin danta guud ee qaranka amaba tan dadka magacooda iyo karaamadooda uu ku fadhiyey kursi Twitterka lagula magacaabay. Waxaa kaloo halis la geliyey Yaxye Cali Hareeri oo Khayre gacan yeerayaashiisa gaarka ka mid ahaa oo dharaar cad lagala wareegay gaarigii uu watay. Sidoo kale waxaa boorsooyinkiisa bannaanka loo dhigay Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade oo si weyn loo hadal hayay in uu noqon doono ra'iisul wasaaraha xige ee beesha Habargidir ka soo jeeda. Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade oo ahaa muddo 8 bilood ah xaaqxaaqaya oo saxsaxaya dhaqan xumada madaxtooyada taale intii uusan noqon agaasimaha guud ee madaxtooyada ayaa abaal looga dhigay in bannaanka la dhigo kadib markii lagu arkay damaca inuu qarankani samata bixintiisu u hanqaltaagayo oo uu rabo inuu ra'iisul wasaaraha dalka noqdo. Arrimahan oo dhan iyo doodbeenaada doorasho qof iyo coda waa mugdiga dalka lagu hayo, iyadoo shabaabka ay muujiyeen dhoolo tuscad oo 10 xarumood degme ay weerar ku qaadeen. Waxaase si cad u sheegay mid ka mid ah ragga uga awoodda badan hogaamiyaasha bulshada Xamar, Muxidiin Xasan Cali Darboweyne, oo yidhi: Xamar doorasho qof iyo coda xilli lagu qaban kara ma joogto, mana jirto cid lagu dooran karaa wakhtigan adag. Isku soo duub, Soomaaliya waxa ay maraysaa xaalad adag oo ay u baahan tahay in ay ku kacaan kuwa badbaadiya, haddii kale waxa ay tegi doontaa meel ka adag meeshii laga keenay. Dhanka kale, maalinimada berita ah waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warbixin ka jeedinaya golaha shacabka. Waa hadal jeedin uu madaxweynaha weydiisto guddoonka golaha shacabka in uu ka jeediyo fadhiga Sabtida 15-ka bisha Agoost ee golaha shacabka. Dastuur ahaan, sida uu qabo qodobada 57aad iyo 66aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, madaxweynaha marka uu federaalka isugu yeero kadib marka uu helo codsi ka yimaado golaha wasiirada, waxa uuna kala hadli karaa dejinta habraacyada haga howlaha guddiyada isku dhafan ee labada gole, dhaqangelinta habraacyada meelmarinta go'aanada ay gaarayaan guddiyada isku dhafan, iyo wax ka bedelidda iyo dib u eegidda dastuurka si waafaqsan cutubka 15aad. Xubno ka tirsan golaha shacabka ayaa warbaahinta u sheegay in nuxurka hadaljeedinta madaxweynaha uu salka ku hayo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada, shirka Dhuusamareeb 3 iyo wadaxaajoodka ku saabsan nooca doorashada iyo shaqada guddiga ka tala bixinta hanaanka doorashooyinka 2020 2021-ka oo guddiga wadahadalo hordhaca ka bilaabo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa golaha shacabka ka xogsiinaya shirka Dhuusamareeb iyo sida golaha shacabka ugu lug yeelanayo.
Miraha iyo natiijada ka soo baxa shirka ay ka qayb galayaan dhammaan madaxda xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaarkood ayaa qaba in madaxweyne Farmaajo uu gadaal ka riixayo muddo kordhinta baarlamaanka iyo madaxtooyada, waxa ayna tuunkooda ku dhisayaan muddada uu sheegay guddiga doorashooyinka inuu u baahan yahay si loo qabto doorasho qof iyo coda. 15-ka Agoost waxa ay xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada u balansan yihiin shirka Dhuusamareeb 3 oo looga hadlaya hanaanka doorashooyinka waddanka. Ra'iisul wasaarihii golaha shacabka kala noqdeen kalsoonida, isaguna sheegay in tallaabadaasi ahayd mid sharci dara ah, balse isagu iscasilay 25-ka bishii Juulaay, ayaa ka maqan shirka Dhuusamareeb 3, isaga oo joogay shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2, islamarkaana kaalin weyn ka qaatay in xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay gaareen magaalada Dhuusamareeb. War murtiyeed ay si wada jira u soo saareen saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa ku booriyay dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka in ay ku qabtaan Dhuusamareeb shirka muhiimka ah ee ku saabsan doorashooyinka sidii loo qorsheeyey. Waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in laga fogaado go'aan kasta oo hal dhinac ka raran oo ku saabsan hanaanka doorashada loo qabanayo iyo waqti kordhinta, si tubta siyaasadda Soomaaliya usii ahaato mid degan. Dhanka kale, Muxidiin Xasan Cali Darbaweyne oo ka mid ah waxgaradka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka soo socda ee dalka, waxa uuna sheegay in reer Muqdisho ay haatan cilmi la jiifaan. Muxidiin Darbaweyne ayaa sheegay in ay riyo ku jiraan dadka qaba doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhacayso, isagoo sheegay in reer Muqdisho aysan yeeli doonin in magaaladooda doorasho lagu qabto. Niman maraakiib samaystay laakiin bad ay ku wadaan aan qabin waayo xaalka hadda ii muuqda. Doorashada la sheegayana dalka kama dhici karto, sababtoo ah tirikoob dadkan laguma samayn, ayuu yidhi. Darbaweyne ayaa intaasi ku sii daray, gobolka Banaadir ayaa doorashada ka dhacaysa ayay ku leeyihiin. Gobolka Banaadir isagaanba dowlad goboleed lahayn, canshuurna bixiyo oo ciilmeel la jiifa. Cid aan ka yeelaynana ma lahan doorasho meeshaan ha lagu qabto, nin walba gobolkiisa ha aado, taasna horey ayaan u sheegay. Muxidiin Darbaweyne ayaa sheegay in haddii la isku dayay in la tirikoobo dadka si loo aado doorasho qof iyo cod ah ay kasoo horjeesanayaan dad uu ku sheegay in baarlamaanka xoog ay ku haystaan. Waxa uu sheegay in sida muuqata lagu qasbanaan doono in odayaasha dhaqanka ay soo dooran doonaan xildhibaanada soo socda, isagoo soo jeediyey in odayaasha wax soo dooranaya ciriiri la geliyo si loo yareeyo musuqmaasuqa. Koley odayaal dhaqameed ayaa wax soo dooran doona, laakiin iyaga xitaa waxaan qabaa in ciriiri la geliyo, balse doorasho qof iyo coda ma dhici karto, waase noo kal dambe, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dhanka kale, weli waxaa la sugayaa shakhsiga loo magacaabi doono ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, beddelkana u noqonaya Xasan Cali Khayre. Guuxa ka jira madaxtooyada Soomaaliya ka sokow, waxaa isa soo taraya siyaasiyiinta xilkaasi raadinaysa. Salaad Cali Jeelle oo ah la taliyaha madaxweynaha qaranka ayaa waxa uu soo jeediyey in qof ka soo jeeda beesha Mudulood aan xilka ra'iisul wasaaraha la siinin. Waxa uu Salaad Cali Jeelle sheegay in mucaaradka ugu badan ee dowladda hadda jirta ay beesha Mudulood ka soo jeedaan, iyadoo fursaddan ay hortaala beelaha kale ee Hawiye in xilkan ay heli karaan. Xukuumadda imaan doonta wasiir ayuu heli karaa Salaad Cali Jeelle oo mar soo noqday wasiira dowlihii gaashaandhigga dowladdii kumeel gaarka ahayd xilligii Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ahaa. Jabhadeynta siyaasadeed ee Salaad Cali Jeelle oo muddo soo jiitamaysay ayaa waxa uu ahaa difaaca ugu adag ee dowladda hadda jirta, taasoo sababtay in beeshiisa uu ku dhiga hadla toddobaadkii hore kulankii Mudulood, kana sheegay in doorasho qof iyo coda la aadi doono. Duurxulka madaxweyne Farmaajo qofka uu la rabo xilka ra'iisul wasaaraha ayaa hadda gabagabo ku dhow, lagana yaabo waqtiyada soo aadan in la shaaciyo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Doorka muuqda ee dowladda ayaa ah in muddo kororsi yimaada 2 sano ama ku siman, taageero weydiinta beesha caalamka ayaana ah mid dadaal badan ku bixinaysa. Xogta shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in madaxweynaha uu ku fikiraya shakhsi haltabintiisa hogaamineed ay muuqato, lagana sugayo inuu la yimaado firfircooni iyo hufnaan shaqa muuqata ah. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaa.